Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Abtiya, live baan galayaa. Okay, de waa maxay? Laakiin waxaan suu iga dhigay de madaamad madaamad ba iga dhigay. Subxaan Allah. Hadda saanaa yaro normaal ah. Codka warfaa ku daa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada. Maasha Allah, maanta qadaa la karinayaa. Qiso cajiibana waa idiin wadaa. Abtiyo, qiso nooga sheekay maanta kaali.
Aniga ku jira guriga.
Abtigii uu diiday inuu qisadii ka sheekeeya maanta.
Wargal gal hawsha.
Usoo qoro, usoo qoro, hoos ugu soo qoro, waa sheekadaada rabnaa.
Maya, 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 maya. War waa xanuunsanayo jaab.
Subxaan Allah. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. السلام عليكم. وعليكم السلام، وعليكم السلام، وعليكم السلام، وعليكم السلام، وعليكم السلام، وعليكم السلام. إيه اللي وقتي؟
Guriga.
كان ده alaabta de.
Soo hawshaada waa.
Hay. Furiinaa soo qaaday noqonaysaa soo maa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Sheeko kalaad ii haysaa. Okay, Sam one, sheekadaad ii hayso ii soo qor. Furahan soo qaadanayaa.
Inta maxaa noogu jiro ka rabtaa?
Mindigde.
Mindi kale mindida nooyna.
Ya.
Soo baxsay, noogu furno. Wax kale.
Hay hay. Maanta waxaa u baahanahay qof ii sheekeeyaan u baahanahay oon soo qabto, soo codsada insha Allah. Laba qisana waan idiin hayaa, ha iga degdegina.
Naag waa. Gabadh yaroo fiican oo muslimadaan rabaa.
Ya.
Gabadh yaroo fiican oo muslimadaan rabaa.
Abtigay wuxuu rabaa gabadh yaroo wanaagsan oo muslimada, maasha Allah, waa lagugu darayaa. Maasha Allah, maasha Allah.
Ismaaciilaa rabaa.
Maasha Allah. Waxaan ku hayaa hal xadiid oo qiimo badan iyo laba. Okay, noo sheeg walaashay xadiiska haddii hayso. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Dadkii noolaa nebiga ka hor xaggee aadayaan? Su-aalaha insha Allah waan ka jawaabi doonaa. Ani Sweden ma joogo, aa Jigjigaan joogaa, Jigjiga. Soo dhawaada, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dhammaantiin Allah idin xifdiyo. Dee waad yartihiine, share gareeya, share gareeya liveka si ay dad badan usoo galaan insha Allah. Share gareeya. Laba qisaan idin hayaa oo maasha Allah kaaliska araga, ha iga degdegina. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, dadku ha soo bataan.
Sheegta ku dadaala. Barogaraanka waa furmaayo. Soo leegta.
Alxilmu walanaa, maasha Allah. Laba sifo uu Ilaahay jecel yahay. Haye, micnaheeda noo soo raaci walaashay. Dadka qaar way eriyaabe, subxaan Allah. Ya, dadka qaar way eryayaanbe. Qisooyinkayga malaa waad ku cajistaan ma ya? An waxaaba islaaba dadku asxaabtaada qisooyinkaaga way jecel yihiin, qisooyinka usoo badiyo. Abtiya ayr, asxaabtaada qisooyinka usoo badi baan islaa, qisooyinkay jecel yihiin, maasha Allah. Malaa waad ku cajisteen. Dulaadka iyo deganaanta.
Laadka iyo deganaanta. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan idin hayaa maanta qiso aniga igu dhacday, aniga igu dhacday, oo xalay ay iiga sheekaysay hooyadeydii i dhashay aniga. Inta hooyadooda hooyooyinkood ay dhinteen, horta Allah u naxariisto hooyooyinkood. Allah hooyooyinkood intay nool yihiinna cimriga u dheereeyo, aamiin dhaha. Xalay waxay ii sheegtay hooyaday, waxay iiga sheekaysay habeenkaan aniga dhashay. Habeenkaan aniga dhashay, dee ma idinka sheekeeyaa mise hoos ku soo qora haddaad u baahantiina qisadeeda inaan idinka sheekeyn rabaa, qisada hooyaday iga sheekaysay. Dadka qaar way igu dhacsan yihiin be, subxaan Allah. War walaalahayo, maxaa idinku sameeyey? Ya, okay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Haye, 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 waa idiin sheega. Waxay hooyo iga sheekaysay xalay habeenkii ahaayee tegey. Waxay igu tiri habeenkaan aniga dhashay, habeenkaan aniga dhashay bay iiga sheekaysay. Waxay igu tiri markaa aabbahay, aniga hal gabadh baa iga weyn, marka aabbahay waxaan ahaa wiilkii ugu horreeyey ee u dhashay. So saas waxaan ku ahay curadka reerka, maasha Allah. Wiilkii ugu horreeyey ee u dhashay baan ahay. So markaan dhashay waxay tiri aabbaha wuu soo qaaday, dhakhtarku wuu kaa soo qaaday, taxi ama gaadhina lagu qaada la rabay, uu diiday baa ku leedahay. Aa bay ku leedahay, sabab oo ka yar ilmaha yar hadduu dhashay madax kaada iyo calooshii waxbaa saa isku dhex yaayacaysa, so anaa la lugeynaya uu taagan yahay, ma garanaysaa? Ilaahay aabooyinkeena noo daayo, aamiin dhaha. Inta aabbayaashood dhintayna Allah u naxariisto, jannadiina ka waraabiyo, aamiin dhaha. Waxay tiri wuu kuu diiday inaa, ma garanaysaa, gaari lagugu qaado oo caloosha ruxruxmaysa buu dhahay. Okay, markii uu guriga ku keenay bay tiri uu kula lugeeyey in gaadhaysa, ma garanaysaa, ilaa 6-7 kilomitr ayuu isagoo saa kuwada kula lugeeyey. Markuu guriga aaday meel buu saa kuu seexiyey, fresh yar buu kuu dhigay, uu ku seexiyey baa lagu leeyahay ya. So dhegtaada agteeda ayuu saa ku dhahay sidaa suuldhabaaleedda waa taqaanaa soomaa. Markaasaan saa usii jeedsaday, hooya iga sheekeynaysa aniga waa habeenkan dhashay, dhegteedu saa dhahay. Kadib saasaan dhegtii dhinaca u eegay, markaasuu dhahay aabbahay, "Alxamdulilah, wax buu maqlayaa." Maasha Allah, waa garateen. Kadib haddana indhaha ayuu saa dhahay sidaa, saasuu gacantii hormarmariyey. Kadib waa la raaraacay, markaasuu dhahay, "Alxamdulilah, wax buu arkayaa." Maasha Allah, wallahi xalay saa u qosliyey, xalay saa u qosliyey, waa dhibo gaadhay. Maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Qof sidaasoo kale u ciyaar jecel haddii aad haysaan, kusoo meeshi gareeya muuqaalkan si uu u daawado. Aamiin, aamiin. Dhammaanteen waalidiinteen Allaha noo dhooro, intay dhinteenna Allaha Jannatulfirdows ka waraabiyo, Nebiga sala Allahu alay wasalam maciisa Allah ka dhigo. Runtii qofka ay waalidiinteed ay dhinteen waxa weeyaan xaqii ay ku lahaayeen hadda ayuu kuu bilaabmay. Waa inaad u ducaysaa, waa inaad sadaqo u bixisaa, waa inaad istikfaar badan u weydiisaa Ilaahay subxaanahu jala wacalaa. Si ma garanaysaa waalidiinta ay waa inaad xitaa aad u xajisaa, haddaad u xajin karayso waa inaad u xajisaa, xajka u aadaa. Allah inaga dhigo kuwa waalidiintood baari u noqda, kuwa dhintay iyo kuwa noolba, waayo baarinimadu kuwa dhintay iyo kuwa noolba labadaba inaad u noqoto qasab weeyaan. Abtiyo, seen dhaada waxan se halkeen ka bilaaba sheekadan?
Waxa kaloo ku jira hilibkii basal baradho ku shuban.
Kormaan kaga wada shubaa. Okay, ii yara kaadiya, qisan idiin soo wadaa cajiiba.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa markii koobaadan wax karinaya aniga. Cunto kariska ma aqaano, iskuma fiicnin, waan isku dhacsannahay. Marka maanta waa laygu qasbay, ii dulqaataya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qisadaan idiin haya maanta waxa weeyaan, maalintii dhaweyd lifekii lasoo dhaafay waxaan ka sheekeeyey, ma garanaysaa, maamulka wanaagsan. Soo ma ahayn? Ciddii xasuusata ee xasuusta Nebi Suleymaan calayhi salaam iyo maamul wanaaggiisii iyo hudhudkii aqliga badnaa ayaan ka sheekeeyey. Maantana waxaan ka sheekeyn doonaa insha Allah maamulka xun iyo siday dadka ula dhaqmaan. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maanta waxaan ka sheekeynayaa maamulka xun iyo sida ay dadka ula dhaqmaan. Waxaynu tusaalo soo qaadanaynaana Fircawn. Fircawn allaciin wuxuu dadka u maamuli jiray. Horta Qur-aanka waxaa lagu sheegay dad xunxun oo adduunka kasoo taliyey oo Ilaahay, sida Namruud oo kale oo ilaahnimo sheegtay, sida Bukhtunasar oo kale. Labadaaba YouTube-ka ayaad ka, YouTube-kayga Hanaqaad ayaad ka heli karaysaan, qisooyinkooda oo faahfaahsan aad ka daawan karaysaan. Waan kasoo sheekeeyey Fircawn, laakiin maanta halkan aan idinka sheekeynaya face to face life, caadi baan idinka sheekeynaya iyo maamul xumadiisii. Fircawn Ilaahay markuu sifeynayey maamul xumadiisa wuxuu ku tilmaamay in uu dadkiisii ka dhigay shiica, koox koox buu ka dhigay, laba kooxood, kooxna isaga u khidmeeyaan, kooxna ma garanaysaa isaga ay ma garanaysaa kuwa u khidmeeya ay ma garanaysaa kasii hooseeyaan, waa reer Bani Israa'iil, ma garanaysaa. Labadii kooxood buu madaxa isku geliyey. Waa sida maanta waddankeena Soomaaliya gobol gobol madaxa la iskugu gelinayo, gobolkana gobolkan madaxa loo gelinayaa si ma garanaysaa markii la doonana gobolkan kor loo soo qaado, markii la doonana kan loo soo qaado. Markuu kan ma garanaysaa hadduu kan kor loo soo qaaday isyaro waalwaalana, waxaa la dhahayaa war raggan saa u gasheen waad xasuusataane, yaa ahayr isdejiyeyni, haddii kale wallahi raggana inta kor loo soo qaado, ma garanaysaa, iyaguna idinka jaran doono dee waxa ku samaysan. So sidaas ayuu samayn jiray Fircoon. Waa sida ay ilaa hadda isticmaalaan maamulada xunxun oo dhan. Ilaahayna subxaanahu jala wacalaa halkuu Fircoon mariyey unbuu marinayaa kuwana, halkuu Fircoon allaciin mariyey unbuu kuwana marinayaa, ma garateen? Maamul xumada waxaa ka mid ah in mataqaanaa wixii lagu sheegaba aad iska qaadato, in qofkii madaxa soo yar qaadaba aad us ku dhahdo. Sababto ah Fircoon wuxuu leynayey ciyaalka reer Bani Israa'iil oo dhan. Wiil hadduu dhasho xiniyaa la eegaya, xiniyuu leeya bireeya, bum, waa la bireynayey, madaxa laga jariyey. Sabab maxaa looga jariyey? Wuxuu ka cabsanayey, wuxuu ka cabsi qabay, ma garanaysaa, oo loo sheegay waxaa imaan doona nin adiga, ma garanaysaa, xukunkaaga qirqiir qirqiir gelin doona oo meesha kaa saari doona. Eeg, subxaan Allah, Ilaahay ilaalintiisa, Ilaahay su waxuu ilaaliya. Eeg, adduunkan kuma socdo wuxuu adduunkani doono, waxay dadku doonaan, wuxuu jinku doono, wuxuu qof iska doono. Adduunkan kuma socdo sidaas maaha. Adduunkan wuxuu ku socdaa wuxuu Ilaahay doono subxaanahu jala wacala, kulluhu kamaa shaa, wuxuu Ilaahay doono unbuu ku socdaa. Kii uu Nabi Muuse, kii uu Fircoon allaciin deydayey ya ee uu dartii intaasoo wiil u bireeyey ee uu kurka uga jaray, ee uu kurka uga jaray ayaa gurigiisa la keenay. Eegya, maamul xumadan idinka sheekeynaya weli. Gurigiisa la keenay. Gurigiisa markii la keenay, naagtii Fircoon baa gabadh wanaagsan bay soo boda, waxay tihi daaya, ha waxba ha ku samaynina. Eegya maamul xumada. Wuu garanayaa in reer Bani Israa'iil uu yahay, wuu garanayaa in, ma garanaysaa, ciidankiisu haddii dib u baadhi lahayn waa la soo saari lahaa halkuu ka imaaday. Ya ciidan xun xitaa ma haysto, ciidan xitaa ma haysto, tamar darrada ciidankiisa xitaa. Eeg, ninka ilaahnimo sheeganaya, Ilaahay baan ahay buu ku leeyahay, ma garanaysaa, subxaanahu wa tacaala camaa yasifuuna. Ilaahay baa ka sarreeyo, ka sarreyn aada u weyn waxay ku tilmaamayaan. Eeg, gurigiisii baa la keenay, uu koriyey, uu koriyey. Mar horta intaan gurigiisa, markii gurigiisa la keenay, naaskii uu shaqayey, hablihii, ma garanaysaa, rimanaa oo dhan ayaa la saf lasoo wada geliyey. Kadib Mid kasta uu diiday naaskeeda inuu jaqo. Kadib gabadhii way dhashay, ma garanaysaa, Nebi Muuse hooyadii ee Nebi Muuse la dhalatay ayaa u timaaday. Gabadh fariida bay ahayd. Way u timaaday, waxay ku tiri: "Niyoma waxaan u baahanahay, ma garanaysaa, ninkaas waxaan u hayaa, ninkan diiday, ma garanaysaa, inuu jaqo naaska hablaha kale, dumarka kale, waxaan u hayaa," bay tiri, "kuwo, ma garanaysaa, jaqsiinaya oo uu yeelayo, ma garanaysaa, una nasiixaynaya, ilaalinaya, ma garanaysaa, wanaajinaya." Subxaan Allah, mayna dhihin: "Maxaad ku garanaysaa? Maxaad ku garatay inay wanaagsan yihiin? Adigu yaa tahay? Halkeed ka timaaday? Kan yar yaa kuu sheegay?" Waxaasoo dhan eeg, ciidankiisa xitaa tamadaridooda, aqlidaridooda eegya. Waa ninka ilaahnimo sheegtay. Maynan dhihin waxba, maynan baadhbaadhin sirdoonkiisii weeyaan ya, waxba maynan baadhbaadhin. Ma saas aha? Keen. Kadib gabadhii baa la keenay. Waxaa la keenay Nebi Muuse calayhi salaam hooyadii ayaa la keenay. Markii la keenayna way jaqsiisay. Laguma dhihin, ma garanaysaay, hablahan kale naaskooda muxuu jaq waayo kaaga u jaqay? Lama dhihin, lama weydiinin. Ilaali baa lagu dhahay. Xitaa culimada qaar waxay dhahaan waa la weydiiyey oo markaa waxay tiri, ma garanaysaay, dhididkayga ayaa udgoono ya, caanahayguna way macaan yihiinoo ilmaha hal maran afka u geliyaa kamaba dhergaba, ma garanaysaa? So maamul xumada eeg halkay ka taagnaayeen ninka ilaahnimada sheeganayay. Waxaa lagu leeyahay Fircoon wuxuu sheegtay ilaahnimo. Eeg, maamul xumada wali ka hadlaynaya. Ilaahnimuu sheegtay, laakiinse Masar keliyaata u talinayay. Xitaa Masar oo dhan maaha ya, magaalada yareedu deganaan buu ilaah u ahaa. Ninka dhama ilaahnimada sheeganaya magaalada yareed. Waayo, Nebi Muuse calayhi salaam markii uu ka baxsaday oo uu ninka dilay, ee uu ka baxsa ninka feerka ku dhuftay, fawakazahu Muusa faqadaa calayh. Markuu feerka ku dhuftay ninkii uu dhintay ee oo loo sheegay Nebi Muuse calayhi salaam inaa loo tashanayo, Nebi Muuse uu baxsaday, soo maha? Waxaa ku aaday Madyan ayuu aaday. Madyan waa imse kilomitr bay u jirtaa? Ilaa 80 ilaa 90 kilomitr ayay u jirtaa Masar. Ha, ninkan ilaahnimada sheeganaya halka lagaga dhuuntay waa isaga agtiisa, waa 80 kilomitr meel u jirtaa. Ninkuu raadinaya halka garanaysaa uu joogo. Maamul xumadan ka hadlaynaya, 80 kilomitr meel u jirta ayuu joogaa. Ha, umana aadi karaya, ciidankiisu halkaa maba gaadhaanba, maba yaqaanaanba xitaa inay jirta in kale. Subxaan Allah. Marka maamulka xun ugu dambaynta wuxuu xumaaduu adduunyo kala qadlibo, kala qallibo, kala qallibuu rogo, uu kaca fadhiisto, ma garanaysaa, wuxuu ku dambaynayaa uun ya sidii Fircoon ina la qarqiyo oo badda, ma garanaysaa, ay lagu dilo. Haddaba aan usoo noqono ilaalinta Ilaahay subxaanahu jala wacalaa. Ilaahay hadduu qof rabo inuu ilaaliyo, qofku Ilaahay rabo inuu ilaaliyo, wuxuu Ilaahay ku ilaaliyaa meel wax lagu ilaaliya meelaha ugu khatarta badan. Nebi Muuse calayhi salaam Ilahay muxuu ku ilaaliyey? Wuxuu ku ilaaliyey Fircoonkii diidii iyo gurigiisu ku ilaaliyey. Nebi Ibraahim calayhi salaam Ilahay muxuu ku ilaaliyey? Wuxuu ku ilaaliyey dabkii weynaaye intaasoo cisho la shidayey, intaasoo isbuuc la shidayey ayaa lagu dhex tuuray. Muxuu ku dhahay Ilaahay? Dabow buu ku dhahay. Ha, awliyadayda ha isku taataabanin, faraha ka qaada, ha isku gubin. Subxaan Allah, eg meelaha halis uu Ilahay ku badbaadiyey. Nebi Nuux calayhi salaam iyo dadkii raacay Ilahay muxuu ku badbaadiyey? Adduunkao dhan wada biyuu noqday. Cirka iyo dhulkaba biyaha saa isu qabsaday. Laakiinse Ilahay muxuu ku badbaadiyey? Doontaa yar buu fuula ku dhahay. Subxaan Allah, meelaha ugu khatarta badan ayuu Ilaahay ku badbaadiyaa awliyadiisa. Marka labada qiso, qisadaasaan maanta idiin waday. Waxaan hadda usoo noqonayaa waxyaabaa aad soo qorqorteen. Sala Allahu calayhi wasalam, maasha Allah. Intaa qosolka kaftankii intii bilowga ahayd, cashada waxay naga sii imow, insha Allah waa kusoo dhaweynaya. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Su-aalaha aan muhiim u arkay inay yihiin unbaan insha Allah ka jawaabi doonaa hadday su-aala jiraan. Shariic xasana lakaasi, aamiin, aamiin dhammaanteenba. Waayo Ilaahay subxa Nabiga sal Alla alay wasalam wuxuu noo sheegay meel Ilaahay lagu xusayo, ma garanaysaa, wanaag lagaga hadlayo, Ilaahay, ma garanaysaa, lagu xusayo, ma haddii ay jirto, malaa'igta ayaa meeshaa timaada oo kusoo degta. Markay kusoo degaanna ay la joogaanna, kadib Ilaahay ayay u tagaan. Ilaahay subxaanahu jala wacala ayaa wuxuu ku dhahaa malaa'igtaas: "Addoommadaydii maxay samaynayeen?" Markaasay dhahayaan: "Ilaahay, way ku tasbiixsanayeen oo way ku weyneynayeen oo way ku mahadinayeen." Masaas ahaa? May i arkeen? May. Oo hadday arki lahaayeen ka waran? Markaasuu Ilaahay markaasay ku dhahayaan malaa'igtu: "Hadday ku arki lahaayeen, si kasii adag oo kasii xeel dheer ay u tasbiixsan lahaayeen oo ay ku weyneyn lahaayeen oo ay ku mahadin lahaayeen." Subxaana Allah. Markaasuu ku dhahayaa Ilaahay: Subxaanahu jala wacala, maxay i weydiisanayeen? Malaa'igtaa ku dhahaysa, waxay ku weydiisanayeen janno. Markaasuu Ilaahay ku dhahayaa, jannada may arkeen? Markaasay dhahayaan, may, maynan arkin. Hadday arki lahaayeen ka waran? Markaasay dhihi lahaayeen si kasii xeel dheer bay ku, markaasay dhahayaan malaa'igtu, si kasii xeel dheer ay jannada ku weydiisan lahaayeen. Markaasuu Ilaahay subxaanahu jala wacala ku dhahaya, maxay iga magan gelayeen? Markaasuu dhahayaa, markaasay ku dhahayaan malaa'igtu, Ilaahay, waxay kaa magan gelayeen cadaabtaada. Markaasuu Alla ku dhahayaa, miyay arkeen cadaabkayga? Markaasay ku dhahayaan malaa'igtu, may, maynan arkin Ilaahay, wallaahi maynan arkin. Markaasuu dhahayaa Ilaahay, hadday arki lahaayeen maxay samayn lahaayeen? Markaasuu malaa'igtu waxay ku dhahayaan, hadday arki lahaayeen cadaabka si kasii xeel dheer ya ayay kaaga magan geli lahaayeen. Subxaan Allah. Markaasuu Ilaahay dhahayaa, ka markhaati hada, addoommadaydaas waan u dembi dhaafee. Subxaan Allah, Allah inoo dembi dhaafo. Ma saxsa in aabbayaasha Soomaaliyeed ay ka jecel yihiin wiilasha gabdhaha? Aabbiyo hooye labaduba wiilasha ayay ka jecel yihiin gabdhaha. Taas waa xaqiiqo, taas waa wax iska cad weeyaan. Hooyo iyo aabbo kastaa wuxuu jecel yahay inuu wiil dhalo halkii uu gabadh ka dhali lahaa. Laakiinse gabdhuhuna sidoo kale waa hibo oo Ilaahay ayaa ku tilmaamay, yahabu liman yashaau inaatha. Ilaahay ayaa cidduu doono wuxuu u hibeeyaa, garanaysaa, dhadig. Soo dumarkuna waa hibo. Insha Allah waxaan idiin soo wadaa livekan, liveka xiga ama liveafka soo socda, waxaan idiin soo wadaa insha Allah dumarka iyo Qur'aanka. Soo diyaar uma tiidiin? Hoos ku soo qora. Jacaylka dembi maaha walaalkayo, jacaylka dembi maaha. Xiriirkana haddii, ma garanaysaa, sharciga Ilaahay waafaqsanayn waa dembi, hadduu waafaqsan yahayna dembi maaha. Aamiin. Dhammaanteen Allah ina xifdiyo, jannada inoo ballana. Aamiin. Ha tukada ayaa ka mid ah salaatu istikhaara. Maxaa loo tukadaa? Markaad salaatul istikhaara waxaa la tukadaa markaad, ma garanaysaa, arrin aad leedahay ama arrin aad rabto inay kuu hirgasho ayaa laba ragcadood la tukadaa. Ducaa istikhaarana waxaad ka heli karaysaa Googlekaad ku qori karaysaa ducaa istikhaara, waad ka heli karaysaa. Ducadaasaad markaa akhrisanaysaa, waa Ilaahay ow hadday khayr iigu jirana iwaafaji, hadduu shar iigu jirana Ilaahay ow ibaal mari weeyaan. Markaad hami leedahay ama waxaad ku fikirayso ayaa salaatul istikhaara la tukadaa ama aad dan leedahay. Diinta adiga ayay kugu xidhan tahay. Haddaad rabto inaad barato, meel kasta cilmi uu yaalaa, ama dibad joog ama dalkii joog, waad baran karaysaa. Waxaad keliya u baahan tahay macallin. Macallin ayaad u baahan tahay inaad hesho, macallinkaasna aad ka barato. Wallahu aclam. Insha Allah waan kasoo sheekeyn doonaa dumarka iyo Qur-aanka insha Allahu tacaala. Liveka kale idinma sheegi karaya xilligaan soo gelaya, laakiinse sidan oo kale umaan usoo geli doonaa insha Allah, waana ka sheekeyn doonaa dumarka iyo Qur-aanka. Mise haddaba ma idinka sheekeeyaa? Haddadan ma idinka sheekeeyaa? Hadda ma idinka sheekeeyaa? Hadda ma idin tabiyaaba dumarka iyo Qur-aanka? Hadee laba qof keliya taa ha dhahdee, saddex qof keliya ta maya. Ha ha ha, haada iyo madayada ha tartamaan. Okay, waa idinka sheekeynaya. Haada ayaa badatay. Haada ayaa badatay, waa idinka sheekeynayaa. Iminka jikada ayaan joogaa, buuggayga ayaan soo qaadayaa ay ku qoran tahay, buuggayga ayaan soo qaadayaa, isii sugayaa. Okay, maxaan ku qariyaa dee? Waysaa ugu sii jiray. Insha Allah buuggaygaan soo qaadayaa, waa idinka sheekeynayaa, ha idaahsaninayaa.
Waa maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Okay, share gareeya haddaba idinkana waa idinka sheekeynayaa muuqaalka. Share gareeya si ay uga faa'iidaystaan hablo badan iyo rag badanba, labadaba waa muhiim insha Allahu tacaala. Warqadii dhannayd baan kasoo gooyay buugga. Maasha Allah, waykan waykan dhuudhuumashan ciyaarayay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Share gareeya muuqaalka si ay dad badan uga faa'iidaystaan insha Allahu tacaala. Dumarka iyo Qur'aanka soo maaha? Dadku ha soo bataan dee. Soo badiya, soo badiya asxaabta, dad badan uu share gareeya insha Allah si uga soo xuural caynta ka sheeg ragga sheeg acuudka. Astaqfir Allah, astaqfir Allah. Okay, kaadi ha dumarka iyo Qur'aanka, dumarka iyo Qur'aanka soo maaha? Horta marka koowaad, in ka badan 10 suuradood ayuu Ilaahay ku tilmaamay dumarka ama ku xusay dumarka oo uu kusoo bandhigay. In ka badan 10 suuradood, meel ku qoraya, in ka badan 10 suuradood ayuu Ilaahay ku xusay dumarka. Ha, meel ku qoro. Laba suuradood oo waxaa jira la dhaho Suuratu Nisaa Alkubraa iyo Suuratu Nisaa Alsuqraa. Waxaa jirta laba suuradood oo la dhaho Suuratu Nisaa Alkubraa, Suuratu Nisaa ee suuraddii dumarka ee weyneyd iyo suuraddii dumarka ee yareyd. Ya, taana meel ku qoro. Suuratu Nisaa Alkubraa waa Suuratu Nisaa, waa suuradda saddexaad, Faatixa, Baqara, Cimraan, saa suuradda afaraad weeyaan ee Qur'aanka ka mid ah. Suuratu Nisaa Alkubraa waa taweyn. Suuratu Nisaa Asuqraana waxa weeyaan Suuratu Talaaq, ya ayuha nabiyu idaa talaqtum annisaa. Suuratu Nisaa Asuqraana waa taas, meel ku qoro taasna. Okay, cadaaladooda isagoo Ilaahay sugayo ayuu suuradahan ugu magac daray la yidhahdo Suuratu Nisaa Alkubra iyo Suuratu Nisaa Asuqra. Suuradaha uu Ilaahay ku xusay dumarkana waxaa ka mid ah Suurat Albaqara, Suurat Almaa'ida, Suurat Annuur, Suurat Alaxzaab, Mujaadala, Mumtaxina, Taxriim. Waa kuwa aadka usoo bandhigaya dumarka suuradahan aan hadda sheegay. Qur'aanku wuxuu siiyey dumarka xaq una siinin qaanuun iyo sharci kale oo adduunkan ka jira. Maxaan dhahay? Qur'aanku wuxuu siiyey dumarka xaq iyo xaq una siinin qaanuun iyo sharci kale oo adduunkan ka jira. Qur'aanku wuxuu siiyey dumarka xaq unan qaanuun iyo sharci kale oo adduunkan ka jira siinin. Maskaxda ku qufliya. Okay, magacyada uu Qur-aanku ku sheeg, magacyada uu soo qaato markuu Qur-aanku markuu Ilaahay subxaanahu jala jalaalu uu dumarka kaga sheekeynaya, magacyada uu ku tilmaamo ama uu soo qaato waxay yihiin, wuxuu Ilaahay soo qaataa marka koowaad dumarka, annisaa, marka labaad dhadiga, untha, hooyada, gabadha naaska nuujisa, ciyaalka naaska nuujisa, xaaska, xaliilo. Xaliilo ma taqaanaan? Waa gabadhu marka ay doonan tahay. Af Soomaaliga waaweyn de inaydaan fahmay malaynaya. Xaliilo waxa weeyaan gabadha marka ay doonan tahay ayaa la dhahaa xaliilo. Waxaa kaloo ku tilmaamaa walaasha, inanta. Intaas aan soo sheegnayna ma garanaysaa? Gabadhu marna way kuu tahay, marna way tahay. Ya, marna way kuu tahay, marna way tahay. Mar waa walaasha, ya, marna waa hooyadaade. Mar hooyay kuu tahay, marna walaashaa bay tahay. Ya, mar way kuu doonan tahay, marna ma garanaysaa dee waaba xaaskaaga wayba tahayba, xaaskaagayba tahayba. Mar marka Ilaahay subxaanahu jala jalaalu magacyadan uu soo qaatay waa dumarka, marna waxay kuu tahay, marna wax ay tahay. Subxaan Allah, af Soomaaliga waaweyn ayeydii bay bartay, Allah daaya, maasha Allah. U duceeya, hal faatixa u mara ayeydii, way yar xanuunsanaysaa, hal faatixa u mara.
Qur-aanku sida gaalada muunan kala qaadin ragga iyo dumarka, waayo gaaladu dumarka iyo ragga way kala qaadaan, waxay dhahaan dumarkaa sarreeya iyo raggaa sarreeya iyo kanaa sarreeya iyo kanaa hoos, laakiin Qur-aanku muunan kala qaadin. Dumarkuna waa hibo, saan usoo sheegnay markii dhaweyd aan soo iftiiminay, waa hibo uu Ilaahay ugu hibeeyo cidda uu doono. Yahabu liman yashaau inaatha, cidda uu doono Ilaahay wuxuu u hibeeyaa oo uu siiyaa inaatha oo dumar ah ama dhadig ah. Saxdii sooma dee waa ku
Fiiri.
Hawa kaasaan soo sheegay. Inaatha wuxuu ku tilmaamaa, wuxuu siiyaa Ilaahay markuu doono ciduu doono bishaaradaas dumarka ah, ciduu doono u hibeeyaa Ilaahay subxaanahu jala jalaalu. Aamiin. Cidda bishaaradaas dumarka ahna ku xadgudubta, Ilaahay maxkamadiisa ayuu u taagan yahay maalinta qiyaame, halkaasaana lagu soo dhaweynayaa. Oo mataqaanaa qofka dumarka ku xadgudba maxkamadda Ilaahay ayaa ma garanaysaa lagu xisaabin doonaa insha Allah. Laakiinse waxaan aniga inta ka jeclaan lahaa dumarkeenu inay iska cafiyaan ragga, waayo maxkamadda Ilaahay haddii waa maxkamad ma garanaysaa halisa, inayna la tiigsanin. Intaas ayaan ku joojinaynaa insha Allah. Live-afka dambena waxaan ka sheekeyn doonaa waxyaabo badan haddii Ilaahay ka dhigo. Intaas ayaan kusoo afjarayaa live-kan aan kusoo joojinayaa, waayo qadadiina way ii bislaatay, idinkana waad ii faa'iidayseen, waanan idiin faa'iideeyey saan filayo. Allaha miisaanka xasanaadka inoo saaro, dembigeen iyo dembiga waalidkeenba Allaha dhaafo, inta dhimatay Allaha u naxariisto, inta noolna Allaha cimri dheer ha siiyo, inta xanuunsanaysana Allaha caafiyo, inta muraadlana Allah muraadkooda oonan macsi ku jirin gacanta midig Allaha ka saaro. Khayr badan ayaan idin dhaafayaa. Intaan kaga kulmayna muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan kaga tegaynaa nabadii Ilaahay dushiina, gadaashiina, hortiina, hoostiina, dhinaciina midig, bidix, meel kasta garanaysaa ha idinkaga nagaato. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.